Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Kacaakufka Siyaasadda Soomaalida, kaasi oo uu qoray Cabdi Abubakar Yuusuf. Madasha lagu soo bandhigayay buugga oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdi Abubakar Yuusuf, kaasi oo ka tibaax bixiyey islamarkaasina ka hadlay nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani, isagoo qoraagu carabka ku adkeeyey in buuggani koobsanayo taariikha 1950-kii ilaa 2019.
Haddaan messageka buugga aan wax yar ka tilmaamo, buuggu taariikh doora ayuu xambaarsan yahay, kasoo bilaabanta 1950-kii bay ku siman tahay, waanay meelaha qaarkood meelaha loo baahdo dee way kasii gudbaysaa, laakiin muhiimadeedu 50-kii xorriyaddii bay ka hadlaysaa, waqtigii xorriyadda, wadcigii Soomaalida ku jirtay, sidii waqtigii gobonimo doonka, sidii maaragtay gobonimo doonka dadku ay ugu halgami jireen, iyagoo dee markaa rabay inay dowlad gaadhaan, oo dowladnimadu dhaxalkii ugu weynaaye aynu ka dhaxalnay gumaystuhu waxay dowladnimada in loo maro. Talooyin fara badan baa dee ku jira, ama ha wanaagsanaadeen ama tuuro ha yeesheen, marka mar walba, laakiin dee haddaan la helin wax meel laga dhaqaaqo oo manbac, waa in wax qoran la helaayo, dee dadku talooyinkooda ay meel ku ururiyaan.
Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey siyaasiyiin tiro badan, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax laga qoro siyaasadda.
Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa Cabdi Abubakar Yuusuf oo qoray buugga Kacaakufka Soomaaliya ama siyaasaddii Soomaaliya ee ilaa iyo 50-kii ama 1950-kii ilaa maanta. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa runtii aqoon-yahan mudan inuu wax qoro.
Cabdi waxaan ku bogaadinayaa dadaalka uu galay inuu buug qoro. Waa mar labaadee, mawduuca Cabdi doortay waa mawduuc aada iyo aada u culus. Wax walba buug waa laga qori karaa, wax walba buug baa laga qori karaa. Hase yeeshee Cabdi wuxuu ka qoray siyaasadda, kacaakufkii siyaasadda Soomaalida muddo wakti dheer ah, 50-kii ilaa iyo muxuu ahaye amintaa aynu joogno. Waa mawduuc aada u sina ballaadhan oo aan filayo inuu wakti badan geliyey, research sameeyey, baaritaan xoog leh saaray.
Aqoonsiga oo maanta Somaliland ay raadinayso Xamar kuma xirno, caalamkana kuma xirno, gurigiina dhexdiisay ku xiran tahay. Idinka dhexdiina haddaad midnimo muujisaan oo aad isku tiirsan tihiin, haddaad qabyaaladda iska daysaan, haddaad compact ahaataan, I'm sure.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa laga yaabaa markaad taariikh qorayso in ay kula gasho qof aanad jeclayn. Halganku waa halgan, taariikhdu waa taariikh. Da'yartana haddii aanay taariikhdooda ilaashan, maxaanku dhahdaayey, dhibteeday leedahay.
Amiin Maxamed Axmed, Universal TV, Hargeysa.